Markaa qodobka u horreeya waxa wey inayn 10 qiso soo qaadanno oo koobkooban oo wada saxiixa oo sheegaya sida Nebi Maxamed intuu noolaa iyo intuu dhintayba Ilaahay u difaacayay. Waxa labaad aynu ku xigsiin doonnaa inaynu soo qaadanno afar qiso oo sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabtu u difaaci jireen, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Qodobka saddexaadna waxa weye innagu haddaba maxaynu yeelaynaa iyo innagu sidaynu u difaaci karnaa. Waxaynu u gudbi lahay markaa qisaskaas. Qisooyinkana cibrooyin iyo casharo badan baa laga dhaxlaa, dadkana waa lagu tarbiyeeyaa, tusaalena waxay u yihiin in lagu daydo. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa, waa siyaabuhu nebiga Ilaahay u difaacayay qisaskani sheegaya. Xadiidkana Abi Hurayra nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigay caayeen gaaladu intii uu Maka joogayba, magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. Magaciisu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la mahadiye weye. Mudammam bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. Dadkii buu doonay inuu nebigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu Ilaahay u difaacayaa. Rasuulku waxau idhi: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allaahu cannii shatma Quraysh? Miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay iiga duway cayda Quraysh? Nin mudammam laydhaa bay caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baanahay. Marka midhkaa caydaa way ila seegeen buuhi, isma oge, leannahu aniga mudammamba layma yidhaahda, marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba. Ilaahay baa iga jeediyey buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam caydoodii. Marka caydii ay caayeen Ilaahay baa ka jawaabay, nebiguna waa ka xun yahay, isna wuu ka hadlay, ummaddana wuu ka wacyigeliyey. Wax laga aamusaya inaan ahayn bay muujinaysa. Qisada labaad Saxiixu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Abijahal ninkii la odhan jiray kibre edabta daraa, iimaan la'aantana adduunka kaga tegay iyo ayaan darrada, maalin maalmaha ka mida buu la hadlay dadkii saaxiibadii ahaa ee meesha joogay. Waa intuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam ee tirada asxaabtiiyo xooggoodu yaraayeen. Wuxuu idhi: ma idinka oo dad wax garanaya oo waaweyn baa nebi ayaa Muxamed intuu foodda dhigo dhulka uu ku xoqxoqaa ciidda idinkoo arkaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Dee kaala aduu ka qaba bay idhaah. Waaya, bal marka uu sujuuday isoo sheega buui, qoortan kaga joogsanaya. Isagoo tukanayaa nebiga loogu yeedho, waxaa leey waa kan uu tukanayaae, bal kaale wixii aad samayn lahayd samee. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Xoogaa markuu u jiro tallaabooyin kooban ayaa wuxuu bilaabay dibugurasho, sidii qof dib u cararaya sii dhacayoo kale, isagoo gacmahana sidaa wax iskaga haya, sidii wax cid iska caabiyayoo kale. Sidii buu ku cararo. Waa u yeedhana, waxa maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi: markii aan u dhowaaday iyuunbaa aniga iyo isaga inta naga dhaxaysa ayaa god weyn baa ka dilaacay buui, naaraa ka soo holcaya, baalal waaweynna way ka muuqdeen, lafahaygaan u baqay buui. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu way weydiiyeenoo wuxuu idhi: hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa lakhtadafatu almalaa'ikatu cudwan cudwan, wallaahi inay malaa'igtu xubin xubin u jari lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi wixii uu doonay Ilaahay baa indhihiisa wax tusay oo ka difaacay. Qisada saddexaad waxaa warinaya Bukhaari min xadiid Ibni Cabbaas. Markii ay soo degtay aayaddaa Ilaahay uu nebiga la hadduu uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada aa isxigtaanay isku dhowdihiin oo gaalnimada iyo cadaabka ku soo socda uga dig. Amarkaa Ilaahay buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Safa ayuu fuulay Kacbada agteeda, tolkiibuu u dhawaaqay jilib jilib, qaraabadiisii u dhowaana wuu u dhawaaqay. Waa la soo ururayoo wuxuu idhi: ma i rumaysan laydeen haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda col fardawataa ka soo baxaya? Haabay yidhaahdeenoo been kuguma ogin. Haddaba wuxuu idhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa waxaaba wax ka daranoo cadaab adagoo soo socdoo gaal ku dhici doona, islaama, Ilaahay hoggaansama. Ninkii la odhan jiray inkaarqabi adeerka u ahaa Abiilahab la odhan jiray baa yidhi: tabban laka alihaada jamactana, waar Allaha ku halaagee, ma intaasaad noogu baaqdaad magaalada ugu yeedhay? Hayaay hayaay, waxaad la lahayd waa sabaaxaha bay odhan jireen. War ma intaasaad u yeedhay, intii ood meelahan ka sheegi jirtay baad ummadda usoo qaxisay buui.
Ilaahay baan ka aamusina ka jawaabo. Suuraddan ayuu ku soo dejiyey oo ilaa adduunku intuu jiro la akhriyayo, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Waana ninka keliya gaalada Qur-aanku magaciisa magacaabay ummaddii wakhtigii nebiga joogtay. Tabbat yadaa Abiilahab baad ka akhriyaysa. Maxay sheegaysaa markaa? Caydii iyo aflagaadadii iyo edabdarraduu sameeyey, Ilaahay baan ka aamusina difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam biqur'aanin yutla, qur'aan aynu akhriyayno. Qisada afraad taasunbay xidhiidh la sii leedahay oo iyana xadiidkaa saxeexaabaa sheegaya. Waxa soo ruqaansatay habartiisii Ummu Jamiil bintu Xarb, Abi Sufyaan bay walaalahaayeen. Kaanat taquudu xamlata aliidaa akara min zawjiha. Dhibaatada nebiga lagu haya calayhi salaatu wasalaam qayb ka badan bay iyaduna waday oo ay horkacaysa. Shariirad bay ahayd dhib badan. Waa tii qodxaha soo guri jirtay, bal inuu nebigu reermo oo uu fadhiisto ugu daadin jirtay dariiqa qodaxda kiliga iyo daallabta adaga mudaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay liiskuu ku daray markaa: wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablun min masad. Qur'aankaasoo la akhriyayay dhegaysatay. Waxay soo qaadatay dhagax, waxay tidhi: Muxamed hallay tuso. Fihri waa dhagaxa weyn ee waraabatuurkee weyn. Abubakar iyo nebigoo wada fadhiyay ku soo baxday Kacbada agteeda. Abubakar marna iyadu eegaa, marna nebiguu eegaa. Nebiguu naxaya calayhi salaatu wasalaam, nebiguna kalsooni buu qabaa. Wayse soo dul taagtay, waxay tidhi: Abubakarow, saaxiibkaa inuu icaayay baa la ii sheegay, mee? U eegay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maba arkaysaba. Ilaahay baa indhaha u sahabiyey, balastar baa lagaga nabay. Way ag taagantahay, way dul taagantahay, mana arkayso. Waxay leedahay: haddii aan arki lahaa dhagaxaasaan afka kaga dhufan lahaa. Waclamanii la shaacira, waxaad ogaataa inaan aniguna ahay, bay leedahay, tu gabaydo, gabaygaan aqaanaa. Marka gabaygii baan u tirinayaa: Muxamadan mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa. Nacnacadaasay sheegtay. Waxay leedahay: mudamam waanu diidnay, amarkiisiina waanu caasinay, diintiisana waanu nacnay. Halkaasay ka dhaqaajisay. Way dul taagantahay, mana arkayso. Waa difaac Ilaahay uu difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad, Saxiixu Muslim baa ku warinaya kitaabkiisa min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud. Waa dhibkii badnaa ay nebiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam ee diintaynu ku badbaadnay uu daraaddeen u soo maray. Wuxuu idhi: annaga oo ag joogna Kacbada ayaa dhinacaa Xijru Ismaaciil, Kacbada agteeda, waxaa fadhiya Abijahal iyo koox kaloo gaalada ka mida. Nebiguna halkanuu ku tukanaya. Waa toddoba nin meelahaasoo kuwii ugu dhibka badnaaya. Abijahl baa wuxuu idhi: carwaa ninka geesiga ahe, waa kaa Maxamed sujuudsane, neefka halkaa ku dhalay mandheertiisa soo qaada. Waa neef geela mandheertiisood garanaysa culayskay leeday. Intuu soo qaada Maxamed dusha ka saaraya. Waxa kacay ashqa alqowm, ummaddankii ugu gaalsanaa ee la odhan jiray Cuqbatu bnu Abi Mucayd, ee ninkii hashii Nebi Saalix gowracay Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray la mid ahaa, qudaaru haadihi lumma. Mandheertiibuu soo qaado, Nebi Maxamed oo sujuudsan buu dusha ka saaray sala allahu calayhi wasalam bidahrihi shariif. Nebiguna markuu had iyo jeer salaada ku jiro caalam kaluu gelayay oo cibaadada u macaanayd oo culayskan iyo waxyaabaha urtaaya ma dareemayo, sujuuddiisii buu iska watay. Cabdilaahi ibnu Mascuud markaa wuxuu leeyahy: anigu itaal ma hayo, intaasoo gaala uma badrheeri karo, way googoynayaan, dhib badan bay soo mariyeen, tallaabo maan qaadin. Laakiin inantiisii geesiyadda ahaydee Faadima loo sheego soo carartoo ka qaaday, iyadoo weli nebiguu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu duqsiga iyo kanaacada ka cararayso iyo xasharaadka ku dul maraya, weli wuu sujuudsan yahay, mandheertiina way saarantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagiibaa u kala tirisay, way cayday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii dhammaystay buu istaagay ama duceeyey: Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Saddex jeer buu ku celceliyay: Ilaahow nimankaa, Ilaahow nimankaasaan kugu ogahay. Toddobadii nin buu halhal u magacaabay. Cabdilaahi ibnu Mascuud wuxuu leey: Allaha ka raalli noqdee, waxaan ka markhaati kacayaa toddobadii ninba iyaga oo bakhtigoodu gaylaansan yahoo uu yaallo maalintii Beder, bannaankii Beder ayaan indhaha saaray buui, Oo weliba intuu cagta la qabtay bakhtigoodii lagu jiiday xorfadii weyneyd ee gaalada lagu ururinayay. Ilaahay baa difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada kale Axmed baa musnadkiisa ku warinaya min xadiid Ibni Cabbaas, Axmed Shaakirna saxiix buu ku tilmaamay. Mar kale nimanka gaaladu waxay ku shireen Kacbada agteeda, reer Quraysheed intoodii madaxda ahaa. Waxay yidhaha: Maxamed weyna dhibay, khadyaan baynu ka taaganay, waxaynu u baahannahay maanta warkiisa inaynu soo afjarnaynu ka nasanno. Jilib jilib baynu u qaybsanaynaa magtiisa, jilib walbana ninbaa laga soo saaraya, intaasoo seefaad baa ay qaadanayaano mar qurayno gacanta saarayna. Iminka aan u diyaargarowno. Raggii dili lahaana waa la diyaariyey, magtiina waa la qaybiyey, qof walba inta ku hagaagaya. Fataxaalafuu watacaaqaduu billaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahyaashoodiina way ku dhaarteen si aanay ugu kala bixin arrinkaa. Waxaa maqashay warkii oo sirdoonka nebiga ahayd inantiisii geesiyadda ahayd Faadima radia allaahu canha wa ardaaha, iyadoo cararaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo ooyeysa. Markaa waxay leedahay: aabba, waa lagu tashaday, go'aankaasay gaaladii gaadheen. Nebigu isma dhibin calayhi salaatu wasalaam, kalsoonidii Ilaahay buu qabaa. Wuxuu idhi: bal hadda xoogaa biyo ay keenan ku weysaysto. Wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cadowga shayaadiinta waxyaabaha lagula dagaalamay dahaaradu ka mid, maadaama gaalku wasakhaysan yihi. Intuu nebigu weyse qaatay, Ilaahaysaa tilmaamayo toosinaya, ayaa kuwii shirayay xaggoodu u kacay. In yar markuu u soo jiraa waxay fartay ku wada fiiqeen mar qura, waxay idhaahdeen: haa huwa daa, war waa kan ninkiya ku kaca. Intaa markay yidhaahdeen hadalba kama dambayn, dhammaan waxay noqdeen sidii wax ama suuxay ama lulo weyne ay ku dhacday oo kale. Garhka ayay laabta la dhaceenoo way wada foorarsadeen. Nebigu ciid buu soo daray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu saydhay. Waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii Beder baa lagu laayay, 70kii nin halkaa ku dhintay ayay ka mid ahaayeen. Qisada toddobaad Bukhaari baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Waa intuba waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay u difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la xoreeyey Khaybar, yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeenoo heshiisyadii way ka baxeen. Wuu jabiyey nebigu oo waa kii hilifaa u qaadeen, midhba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. Intuu u tegey buu waraysi la yeeshay nebigu kuwii wadaadadoodahaa. Wuxuu saddex su'aalood buu weydiiyey. Ta horaysa waxay ahayd: yaa idin dhalay? Odaygay ka soo jeedaa? Nebiguna waa kala yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen mid aan ahayn bay sheegeen. Wuxuu nebigu uhi: beenaalayaalbaati, aabbihiinkaa maahae waa hebel. Waa runtaa bay yidhahdeen. Ba yuhuud iyo gaal waa beenuunu daah, waa runtaa bay yidhahdeen. Mar labaad haddaan wax idin weydiiye run ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaannu been sheegnana dee waad nagu qaban. Wuxuu idhi: yaa naarta gelaya? Ahlu naarku waaya? Man ahlu naar? Aakhire marka la tago yaa naarta gelaya? Waxay yidhahdeen: nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha. In yar baanu annagu naarta gelaynaa, kadibna muslimkiinaana beddelaya oo naarta ku dambaynaya. Nebigu waxau uhi: ikhsa'uu fiiha, Allah idinku fogeeye, beenaalayaalbaati. Mar saddexaad haddaan su'aal idin weydiiyo ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaannu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. Wuxuu idhi: neefkan ma soo sunayseen? Casuumad bay u sameeyeen, neef adhiyoo shiilanoo sun bay soo mariyeen. Haa, waannu soo sunayna. Oo maxaa markaa idinku kalifay? Waxaannu isidhi haddii uu beenaalo yahay ha ka raaxaysateen, hadduu nebi yahayna waxba yeeli mayso, oo horaan u ogay nebiga inaanay waxba yeelayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa uga digay hilibkaa isaga ah, ama hilibku ha hadlo ama si kaleba ha loogu sheegay. Asxaabina wuu ku dhintay, nebiguna wuu ka badbaado, Ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Qisada sideedaad iyadana Bukhaari baa warinaya min xadiidi Anas ibnu Maalik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi kiristanku ahaa, wuu soo islaamay. Wuxuu bartay suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood qur-aanka u dhaadheer. Nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay. Ilaahay baa kow ka siiyey.
Way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa, dhulkiibaa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga Ilaahay haddii dadka asxaabtu saa ugu hilinayaan, dalka Ilaahayna nebiga uu hilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, uu soo tufay. Markaa haa bay yidhahaan gaaladii, Maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay, meydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen, soo maaha? Xabaasha u dheereeya. Way aaseen, xabaashiibay dheereeyeen, laba joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. Haddana isla habeennimadiiba dhulkiibaa soo tufay. Subaxdii bay yimaadeenoo waxay idhaahdeen, war weli way daba socdaa. Xabaashiibay haddana dheereeyeenay, saddex joog ka dhigeen, way ku libdhiyeenoo way ku xidheen. Markii saddexaad buu dhulku soo tufay. Facalimuu anna haada laysa min albashar. Markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. Fa alquuhu cala alard. Markaasay dhulka ku tuureen, ay yidhahdeen, bakhtigiisa aydu ha cunto, maxaynu ku falaynaa? Dhulkiiba diidiya, saynu idhaahna, xageynu geynaa? Ilaahay baa u heliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisada sagaalaad, xata alxayawaanaat tantaqimu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu innagu iska fadhfadhina, xataa xayawaanku wuu u hiilin jiray nebiga haddii xumaan lagu soo hadal qaado. Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Adduraru Alkaamina waxa uu ku xusayaa, waxa uhi wakhtigii Mangooliska ama nimankii Tataarka la odhan jiray muslimka ay ku soo duuleen ay jabiyeen, ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa Kiristanka, oo ay ogaayeen dee Kiristankuna inay muslimka la dagaalamayaan. Marka waxay ogolaadeen diinta Kiristanka inay faafiyaan. Ninkii hogaaminaya Tataarka ee Holaaka la odhanayabaa arrintaa uu ogolaaday, naagtiisina waa tii kiristaanooday. Marka kuwii Kiristanka faafinayay qaar ka mid ah oo maxfal weyn oo tobannaan kun oo qof ay joogaan diintii Kiristanka dadka u sharxaya ayaa nebigu caayay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celceliyey, ummad aad u badanina way dhegaysanaysaa, tobannaan kun oo qofa ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo, xadhiggii intuu soo goostay ayuu aad u qaniino u xafuujiyey. Waa laga fujiyey oo aygii waa la xidhay, dib baa loo celiyey. Qaar baa waxay dhahan, intii hore kugumuu soo boodayn bahalku, ee markii aad caydaa bilowday Maxameda caayis ayuu bahalkani soo fakaday. Wuxuu idhi, maya, kaana casiizan, mid sharisa buu ahaayoo yaro qallifsanoo mar dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayoo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo. Caydiibuu halkii ka sii wada, haddana canaadkaasi uu ku celiyey. Aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay, waa kala jaray biyo buuflaha, wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa. Wa haadihi nusratun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qiso sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan. Jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu Kiristanka u sharxayay u dhigayay 40,000 oo qof oo nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid ah ayaa halkii ku islaamay, oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii. Sabab bay u noqotay, isagu gaalnimuu doonaya dadka la doonaya, islaam bay sabab u noqotay hilimaadku Ilaahay nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Qisada 10aad waxay noo warinayaa Ashaykh Almuxadith Axmed Shaakir, oo iminka 62 sannadood meelahaasuu sheekhu mootan yahay, muxadisiintii casrigii horu ahaa. Wuxuu leeyahay, waxaan u soo joogay oo aabbahay ii sheegay isagoo masjid ku tukanaya, culimmadii Asarna uu ahaa, wakiilkii Asar, ayaa masjidkii nin madax oo madaxdii reer Masar ka midabaa ku tukanaya. Ninkii khudbadda akhriyayey wuxuu u mujaamaleeyey ama is yidhi ku dhowow maslaxada dunya daraaddeed ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxdaabuu ammaanay, hebel waa caynkan, hebel waa caynkan. Hadalkiibaa wuxuu ku soo daray, fa jaa'ahu alacmaa wamaa cabasa wajhahu wamaa tawallaa. Nin indhoolaabaa ninkan madaxdaa maalin dhowayd u yimi, wejigana muu ururinin, kamanuu sii jeedsanin. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu ii sheegay buuhi aabbahay inuu istaagay, wuu hadlay, wuxuu idhi, dad yahow goobtan isugu yimi masjidkan, salaadi idinmay ansixin, khatiibkiina wuu gaaloobay, jumcadii ku noqda. Waayo markii uu ninkan ammaanayay ee uu yidhi wejigana muu ururinin ninkan madaxdii, kamana sii jeedsanin indhoolaha, nebigu si dadban u dhaliilayay.
Nebi Maxamed ilaa suuratu Cabasaa macnaha sheegayse. Markaa wuxuu leeyahay nebigu wixii uu sameeyey ninkan madaxdii muu samaynin, ninkan madaxdaabaa nebiga ka wanaagsan. Mar hadduu ninkan madaxdaa Nebi Maxamed ka sarraysiiyey, diintii wuu ka baxayee khudbaddii iyo salaaddii soo ceshada buui. Cidiba may dhegaysanoo dee nin madaxdii la safan buu ahaa, waa la iska kala tegey. Sheekhii wuxuu ihi waxaan arkay oo aan ka markhaati kacaya, aabbihiina nin caalimo buu ahaa, ninkii odayga ahaayoo kuwii ammaanaya Ilaahay ku diray oo ay eriyeen. Man acaana daaliman sullida calayh, qofka daalimka ah qofka u hiiliya Ilahay wuu ku sallidaa. Khudbadihii iyo diintii wixii oo dhan waa laga eriyey meelihii uu ka hayay camalka. Ummaddiina way nacday. Maalintan baa ku soo baxay buuhi dadka tukanaya ee masaajidka sii gelaya isagoo kabaha u ilaaliya, sidan baalashlayaashu had iyo jeer ay aan kuusii baalasheeyo, aan kuusii ilaaliyo. Ninkii khadiibka ahaa, mufawaha ahaa ee codkarka halkaasuu maraya, Ilaahay baa duleeyey. Kadibna waxaan sii buui waa kaa nixi doonaayo kuwiirsi buu arki oo uu garan doonaa, dhinacaasaan uga baydho, waan iska dhaafay buuhi. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, waxaynu u gudbi lahayn asxaabtu Allaha ka raalli noqdee Nebi Maxamed haddii ma lagaga dhaco maxay yeeli jireen iyagu? Qowlna way ku jawaabi jireen, ficilna way ku jawaabi jireen. Aynu soo horraysiinna qowlkiisa. Nebiga gaalada way soo caayeen, gabayay soo tiriyeen, aad buu uga xumaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuululumma. Mar haddii wax laga sheegay diintii ayaa ummadda islaamka iyo Ilaahayba waa lagu xadgudbay subxaana wa tacaala. Markaa gabayaagiibuu u yeedhayoo Kacbu bnu Maalik buu u yeedhay, wuxuu uhi bal nimankan u jawaab. Wuu u jawaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qancin. Wuxuu haddana u yeedhay gabayaagiisii labaada Cabdulaahi bnu Rawaax, wuxuuhi war bal nimankii u jawaab. Wuu u jawaabo, haddana halkeedii muu dhigin. Xasaan binu Thaabit buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nin da'weyn ahaa, 60 sanana jaahiliyadii buu kusoo jiray, 60 sanana waxa uu ahaa dadkii muslimiintaa buu ka mid ahaa, islaamka carabku difaacayay. Markuu arrintii nebigu u xil saaru yidhi waxaan doonayaa nimankaa inaad u jawaabto, carabkiisuu soo saaray sida libaaxu had iyo jeer markuu cartamayo dabadiisa hareeraha uula dhaco kalu carabkii soo saara, misuu yihi kaasaan ku jarjari doonaa, sida maqaarka qallalay loo dildillaaciyo kale sidaasaan u dildillaacin doonaa buui. Markuu nebigu arkay halkuu marayo ayuu bireegga u yaro qabta, wuxuuhi wardee nimanka waanaan ka dhashay Quraysh, waana isku dhex jirnaa, cirdigayga iyo sharaftayda inaad soo gaadhana sax maaha. Bal Abuubakar Sidiiq baa ummadda aad u kala yaqaanee, ha kuu talkhiisiyo oo ha kuu kala saarsaara si aad u kala duudee, bal u tag. Abuubakar baa markaa u sharxay, qabaa'ilkii u sharxay, kaasi waa caynkaa, kaa nebiga xidid yihiin, kaa nebiga xigaal yihiin. Nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi warkii waan fahmay, abtirsiinadiina kala garta, wallaahi sida xabadda tinta ah looga dhex siibo qooshka ama cajiinka ayaan kaaga dhex saari doonaa, oo iyagana hilifahan u qaadaya meel fog baan kaga soo hadhi doonaa, adigana ku taaban maayo. Ka wad buudhi. Waa kii gabayga tirinayay hamsiyada hamsaha kusoo wada ororaya, gebagabadiisu ay ahayd maqaafiyadu. Waxa uu lahaa hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau. Waxaad cayday Muxamed, anna waan ka jawaabayaa buui, Ilaahay agtiisaanaan abaalka ku leeyahay. Atahjuu walasta lahu bikuf'in fa sharukumaa likhayrikuma alfidaa'u. Miyaad cayday buu Nebi Maxamed adigoon u dhigmaynin oo aan ka ag dhowayn, adigoo sharla ah isagaa Ilaahay uu kugu furan doonaa. Fa inna abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaaw. Aabbahay iyo aabbihii iyo sharaftaydaoo dhammi waxay difaacu yihiin iyo gaashaan sharafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hajawta mubaarakan baran xaniifa amiinu llaahi shiimatuhu alwafaa'u. Waxaad cayday buu idhi nin samafala ah oo xaqa u soo leexanayoon xumaan u dhowayn oo Ilaahayna aaminay, ummaddana u dulqaata. Faman yahjuu rasuula allaahi minkum wayamdaxhu wayansurhu sawaa'u. Gaala haddaad tihiin buuhi waxa isugu kaaya mida ka Muxamed caaya, Nebi Maxamed caaya, iyo ka la dagaalamiyo ka u hiiliya, midna looma kala hadhayo. Tadalluji u hanjabay markaa, innaga waxba ma hanjabayna, hadal u baynu haynaa soomaa. Qolyihii hubka hayay iyo waxaasina way ka muqurteenoo way gabbadeeno, isagu waa hanjabayaa marka. Ilaa hadalkaaga haddii hanjabaad iyo awoodin la socoto markaasuu miisaan leeya. Waxaa la ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxa uu leeyahay tadallu jiyaadunaa mutamatiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nisaa'u. Fardaha iyagiina way soo socdaan iyagoo dheeraynayo aad u dhididsan, dumarkuna jacaylka ay u qabaan Dharkooday kaga masaxayaan dhididka. Yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasallu dimaa'u. Siday u dheeraynayaan xakamahooduna aad buu u ciyaarayaa, dushana waxaa.